Hey guys, qaybtan waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay, halkaas oo Xiao Zhan si lama filaan ah loogu gudbiyey dunida aan lagu dhiman. Hadda wuxuu gaaray jasiiradda Dragon Island, halkaas uu ka helay ukunta Dragonka. Ukuntaas ayuu qaatay, kadibna wuxuu galay god si ugu dhunto. Laakiin laba qof oo lagu kala magacaabo Liu iyo Wang Jifeng ayaa isha ku hayay, iyagoo si xeelad leh ula sheekaysanaya ay godka ugu soo galeen si ay saaxiibtinimo ula sameeyaan Xiao Zhan. Dibadda roob xooggan ayaa ka da'ayay, laakiin gudaha godka wuxuu ahaa meel diiran oo deggan. Markaas Wang Jifeng wuxuu Xiao Zhan ku yidhi, sida aad noo sheegtay, waxaad ka timid miyaa dunida dadka caadiga ah? Xiao Zhan wuxuu ku jawaabay, haa, si kadis ah ayaan halkan ku imid, waxaan kasoo jeedaa Mortal Realm. Ninkaas wuxuu yidhi, magacaygu waa Wang Jifeng, annaguna waxaan ka tirsannahay Undying Sect ama kooxda aan dhiman. Hogaamiyaheenana waxaa la yidhaahdaa Evil King, wuxuuna gaaray heerka sare ee Nirvana. Isaguna asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dunida dadka caadiga ah. Markuu hadalkaas maqlay, Xiao Zhan wuxuu dareemay inay isku dayaan inay kooxdooda kusoo daraan, maadaama xitaa hogaamiyahooda uu ka yimid dunida caadiga ah. Xiao Zhan wuxuu markaas weydiiyey, ii sheeg, waa maxay heerka sare ee Nirvana uu gaaray hogaamiyahaagu? Wang Jifeng isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi, dunida Immortalska waxaa ka jira kooxo badan oo leh habab u gaar ah oo ay awooddooda ku kordhiyaan. Laakiin guud ahaan awoodda waxaa loo kala qaybiyaa shan heer. Heerka ugu horeeya waa heerka dunida caadiga ah ama Mortal Realm, waana meesha aad ka timid. Waa heerka dadka caadiga ah, halka dagaalyahanada ay awood u yeeshaan inay la xiriiraan awoodaha curiyayaasha oo ay u isticmaalaan farsamooyin dagaal. Wax walba waxay ku xiran yihiin heerka awoodda qofka iyo xirfadda uu bartay. Kadib waxaa xiga Insight Treasure Realm ama heerka khasnadda gudaha, taas oo qofku ku furo khasnadda ruuxiga ah ee gudaha jirkiisa, halkaasuu ka helo awoodo gaar ah. Kadib waxaa xiga Skywalking Realm ama heerka ku socodka cirka. Kadibna waxaa xiga Nirvana Realm ama heerka sare ee ruuxiga. Kadib waxaa kusoo xiga Immortality Realm ama heerka waaritaanka. Marka qof halkaas gaaro waxaa loo arkayaa inuu gaaray heerka ugu sareeya, laakiin heer kasta wuxuu leeyahay 9 levels. Sidaa darteed qofku waa inuu dhammaan sagaalka level kasoo gudbaa si ugu gudbo heerka xiga ee awood kordhinta. Markaas Liu waxay Xiao Zhan ku tiri, haddaan ka hadlo qofka adiga oo kale ah oo aan weli khibrad badan lahayn, xitaa haddii aad gaarto heerka sare ee ruuxiga, weli ma sahlana inaad gaarto immortality ama waaritaan. Si aad u jabiso xadka caadiga ah waxaad u baahan tahay dadaal aad u weyn. Haddaad u malaynayso in keliya inaad nuugto tamarta ruuxiga ah ee nadiifka ah ay kaa dhigi karto immortal ama qof aan dhimanayn, arrintaas suurtagal ma aha. Anigu waxaan caawiyaa dadka doonaya inay dadaalaan oo ay horumar sameeyaan. Marka ii sheeg, adigu heerka Nirvana levelka ayaad ka joogtaa? Xiao Zhan ma doonayn inuu runta sheego, laakiin Liu ayaa qabatay gacantiisa si ay u hubiso xooggiisa, sida ay ku ogaatay awooddiisa dhabta ah iyo heerka uu gaaray. Sababta Wang Jifeng wuxuu rabay inuu ogaado inta ay la eg tahay Xiao Zhan awooddiisa. Isla waqtigaas dabkii meesha ka shidhnaa ayaa daciifay. Markaa Xiao Zhan wuxuu yidhi, isuga, waxaan keenayaa xoogaa qoryo ah saan dabka usii shidhno. Xiao Zhan gudaha maskaxdiisa wuxuu kaga fikirayay oo lahaa, labadan qof waxay leeyihiin ujeedo qarsoon, laakiin maxay dhab ahaan doonayaan? Kadib Xiao Zhan wuxuu u sheegay inuu hadda cusub yahay oosan aqoon khataraha meeshan. Markaas Liu waxay sharaxday, meeshan waxaa loo yaqaan Dragon Island, dunida World of Immortals gudaheeda waxaa loogu yaqaanaa garoonka tababarka, halkaas oo dhalinyarada awoodda leh ee kooxaha waaweyn ay u yimaadaan inay tababar ku qaataan. Sababta ayaa ah in jasiiraddan ay ka buuxaan khasnado aad u badan oo aan meel kale laga heli karin. Kadib Liu waxay u tagtay Wang Jifeng waxayna ku tiri, ninkan hadda wuxuu gaaray oo keliya heerka dunida labaad ee caadiga ah. Sidaa darteed labadoodu waxay go'aansadeen inay dilaan Xiao Zhan. Xiao Zhan waqtigaas wuu fadhiyey isagoo qoryo ururinaya. Liu waxay u sheegaysay, jasiiraddan waxaad ka heli kartaa bahalo badan oo ay ka buuxaan kheyraad qaali ah, laakiin sidoo kale aad bay khatar u yihiin. Halkan waxaa laga helaa geedo ruuxi ah, crystals ama dhagaxyo dhalaalaya oo tamar leh. Xitaa waxaa la sheegay in ukumaha daraagonka laga heli karo. Markii Xiao Zhan maqlay ukumaha daraagonka, wuxuu markiiba fahmay in labadaas qof ay u yimaadeen si ay u helaan ukunta daraagonka. Labadoodii waxay si tartiib ah ugu soo dhowaanayeen Xiao Zhan si ay u dilaan oo uga qaataan ukunta daraagonka. Xiao Zhan wuxuu ka fikirayay oo niyadda ka yidhi, anigu waan dhaawacanahay, mana awoodo inaan labadan la dagaalamo. Wang Jifeng wuxuu dhowaaday Xiao Zhan si uu u dilo, laakiin Xiao Zhan si degdeg ah ayuu u qaaday ukuntii daraagonka wuxuuna yidhi, ukuntii daraagonka aad ka hadlaysay ma sidan ayay u eg tahay? Isla markiiba Liu ayaa joojisay Wang Jifeng oo ku tiri, hadda ha weerarin. Xiao Zhan wuxuu yidhi, waxaan ukuntan ka helay xeebta, ma aanan ogeyn inay tahay khasnad aad dhif u ah in la helo. Markaas Liu waxay weydiisay, ma waxaad leedahay halkaas waxaa yaala ukumo daraagon oo kale?
Xiao Zhan wuxuu yidhi, haa, waxaan halkaas ku arkay kuwo badan. Haddii aad rabtaan, waan idin tusi karaa meesha. Kadib waxaana la tusayaa xeebta iyadoo Xiao Zhan iyo labadoodii halkaas u socdaan. Xiao Zhan markii ugu horreysay noloshiisii wuxuu arkay kalluun duulaya. Wuxuu sidoo kale ka fikirayay daraagonka sharka ah ee sideedda gacmood leh, kaas oo horey u arkay, isagoo rumaysan inuu weli meel u dhow joogo. Iyagoo soconaya, Liyu waxay Wang Jifen ku tiri, ninkan xitaa weli si fiican uguma gudbin heerka labaad ee dunida caadiga ah. Haddana sidee ayuu kusoo galay World of Immortals ama dunida aan la dhiman? Sidee arrintaas suurtagal ku noqotay? Wang Jifen wuxuu yidhi, marka hore aan helno ukumaha daraagonka, kadib waan dili doonaa. Kadib waxay gaareen godka daraagonka sharka ah, halkaas oo gudaha ay ahayd meel aad u khatar badan. Muddo yar kadib Xiao Zhan wuxuu yidhi, fiiriya, waan soo gaarnay. Isla markiiba hortooda waxaa kasoo muuqday ukumaha daraagonka sharta ah. Markay arkeen, Wang Jifen iyo Liyu si degdeg ah ay ugu ordeen ukumahaas. Damac weyn ayaana qalbigooda galay, laakiin Xiao Zhan hore ayuu u dareemayay in wax qaldan ay jiraan. Markaas Wang Jifen wuxuu Liyu ku yidhi, walaalkeena yar ee Xiao Zhan aad buu nooga caawiyey inaan helno ukumaha daraagonka. Marka maxaa diidaya inaad u tagto oo u mahadceliso? Xiao Zhan wuxuu yidhi, maya maya, muhiim ma aha, anigu basikadaas ayaan ukumahaas ku helay. Laakiin Liyu ayaa u jeesatay Xiao Zhan iyadoo leh, saaxiib, weli ma aadan fahmin dabeecaddeena iyo naxariisteena. Waa muhiim inaad maanta ogaato. Maskii Liyu ay haysatay ayaa markiiba isu beddelay seef sun ah. Xiao Zhan markuu arkay ayuu yidhi, waxaan idinka caawiyey helitaanka ukumaha daraagonka. Haddana maxay tani ka dhigan tahay? Ma sidan ayaad ugu mahadcelisaan dadka? Liyu waxay ku jawaabtay, ukunta daraagonka waa khasnad aad naadir u ah. Ma doonayno in cid kale ogaato arrintan. Sidaa darteed waan ka xunnahay Xiao Zhan, laakiin waa inaad dhimataa. Kadib Wang Jifen wuxuu isku dayay inuu qaato ukunta daraagonka, laakiin isla markiiba godka oo dhan ayaa bilaabay inuu gariiro. Wang Jifen wuxuu ku qayliyey Liyu, hadda waa inaad degdeg u dishaa isaga, ayuu yidhi. Liyu waxay kor u qaaday seefteeda si ay u disho Xiao Zhan, laakiin markay weerarka qaaday, si lama filaan ah ayay wax walba isu beddeleen. Waxay u muuqatay sidii waqtigu inuu gaabis noqday, sida in Xiao Zhan uu helay farsamo cusub. Xiao Zhan wuxuu horey u ogaa in daraagonka sharta ah meel u dhow joogo, wuxuuna isticmaalay neefta kasoo baxaysa daraagonka, taas oo ka dhigtay inay u muuqato sidii waqtigu inuu istaagay. Laakiin Xiao Zhan wuu ogaa in marka daraagonku qayliyo, qofna uusan u adkaysan karin dhawaaqiisa. Sidaa darteed wuxuu horey u xiray dareemihiisa, isagoo adeegsanaya gaashaan keyd ah si uu isaga difaaco. Sidaa ayuu si fudud uga leexday weerarkii Liyu, wuxuuna seeftii ka qaaday gacanteeda, kadibna dhabarka ayuu kaga dhuftay. Seeftii waxay si toos ah ugu gudubtay jirkeeda. Hal weerar ayaana ku filnaaday inay ku dhimato. Markuu Wang Jifen arkay muuqaalkaas aad buu u naxay, wuxuuna isla markiiba weerar ku qaaday Xiao Zhan. Laakiin Xiao Zhan wuxuu ka leexday weerarkiisa, taas oo sababtay in Wang Jifen mid ka mid ah gacmihiisa ay go'do oo dhulka kusoo dhacdo. Dhinaca Liyu way dhimatay, dhinaca kalena Wang Jifen xaaladiisu aad bay u xumaatay. Dhiig ayaa gacantiisa ka qubanayay kuna dhacayay biyaha. Xiao Zhan wuxuu yidhi, waan ka xumahay inaan hal mar keliya hal qof dili karo, laakiin hawalwelin, adigna dhowaan gacanteeda ayaad ku dhiman doontaa. Wang Jifen wuxuu yidhi, waxaan si fudud u qiyaasay awooddaada, laakiin hadda waxaad la kulmi doontaa wax aadan weligaa ku fikirin. Xiao Zhan wuxuu ku jawaabay, miyaadan qorsheynin inaad i dishaan markii aad halkan timaadeen? Kadib Wang Jifen wuxuu mar kale weerar ku qaaday Xiao Zhan, waxaana dhex maray dagaal gacmaha la iskula tagay oo aad u khatar badan. Inkastoo Xiao Zhan dhaawac badan soo gaaray, haddana wuxuu si siman ula dagaalamayay Wang Jifen oo qof aan dhiman ah. Xitaa wuxuu ku qaadayay weeraro aad u halis badan oo sii dhaawacayay xaaladiisa. Laakiin Wang Jifenna waa in lagu ammaanaa, sababtoo inkastoo uu hal gacan leeyahay oo dhaawac culus soo gaaray, haddana weli si adag ayuu u dagaalamayay. Xiao Zhan wuxuu awood u yeeshay inuu ka leexdo weerarada Wang Jifen, xitaa mararka qaar wuu garaacayay. Taas ayaa Xiao Zhan ka dhigtay inuu aad u xanaaqo, wuxuuna kordhiyey xawaaraha weeraradiisa. Markan Xiao Zhan wuxuu qaaday weerar aad u xoog badan oo xitaa kala jeexay dhulka godka dhexdiisa ah. Kadib wuxuu mar kale ku dhuftay Wang Jifen weerar kale oo dilaa ah, taas oo xaaladiisa sii xumaysay. Dhiig badan ayaa jirkiisa ka baxay, wuxuuna fahmay inuusan sii noolaan karin. Sidaa darteed Wang Jifen wuxuu bilaabay inuu jabiyo xadkiisa si uu kordhiyo enerjigiisa iyo awooddiisa. Wuxuu yidhi, ma ogid inaan ka tirsanahay kooxda aan dhiman. Dilka xerta kooxdaas waa arrinta ugu khatarsan dunida. Laakiin hadda maadaama aad taas samaysay, aniguna waxaan ku tusi doonaa awood kaa qaadi doonta noloshaada. Kadib wuxuu bilaabay isticmaalka farsamadiisa ugu xooga badan oo loo yaqaan kaarka jiniga aan dhiman. Markii farsamadaas u wacay oo soo kiciyey, godkoo dhan wuxuu bilaabay inuu gariiro sidii dhulgariir inuu dhacay. Dhulkii ayaa ruxmay, difaac weyn ayaana bilaabmay inuu samaysmo. Xitaa seefta Xiao Zhan gacantiisa way ka dhacday.
Xiao Chen laftiisa ma fahmin waxay farsamadan tahay iyo sida looga baxsan karo. Waxay u muuqatay farsamada difaaca shaabadda oo aad u khatar badan. Wang Jifeng wuxuu yidhi, wiil yahow, waxaad qalad weyn gashay markaad dishay gabadha iga darajada yar. Si aad qaladkaas u saxdo, waa inaad noloshaada ku bixisaa. Xiao Chen markuu arkay awooddaas, xitaa ma uusan garanayn sida uga badbaadi karo. Wang Jifeng wuu ogaa in markuu isticmaalo farsamadan uu isaguna dhiman doono. Sidaa darteed wuxuu yidhi, maanta waan dhimanayaa, laakiin adiguna waad ila dhimanaysaa. Kadib wuxuu diyaariyey weerarkiisa ugu xooga badan ee Bloodfall Slash ama weerarka dhiig daadashada. Weerarka ugu xooga badan ee Wang Jifeng wuxuu si toos ah ugu socday Xiao Chen. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan oo aan la ogeyn waxa xigi doona. Markaa Xiao Chen si uu si difaaco wuxuu bilaabay inuu isticmaalo tamartiisa ruuxiga ah. Isku dhaca awoodaha labada dhinac waxay noqotay mid aad u weyn, ilaa ay u muuqatay sidii laba shaydaan inay dagaalamayaan. Si uu joojiyo difaaca shaabadda ee Wang Jifeng, Xiao Chen wuxuu kordhiyey tirada gaashaamankiisa. Ugu dambeyn wuxuu jebiyey gaashaankii Wang Jifeng. Tamartaas markay qaraxday kadib, Wang Jifeng uma uusan adkeysan karin, wuxuuna ku dhintay halkaas weerar. Hadda bartamaha goobta waxaa kaliya ku haray Xiao Chen, laakiin isticmaalka enerjigaas badan ayaa jirkiisa ka dhigay mid aad u daciifay. Qaraxii weynaa ka dhacay godka daraagonka sharta ah ayaa sidoo kale sababay in godka dumo. Khatarta imaatinka daraagonka sharta ahna waxay ahayd mid sii kordhaysa. Xiao Chen wuxuu fahmay inay tahay inuu si degdeg ah uga baxo meeshaas. Wuxuu hub ahaan u qaatay seeftii Liyu. Kadibna isagoo dhaawac culus qaba ayuu si tartiib ah uga baxay godka. Ugu dambeyn wuxuu gaaray keenta xeebta u dhow, laakiin dhaawaciisu aad ayuu u cuslaa, wuxuuna u soconayay si dhib leh. Wuxuu yidhi, kooxdan dhiman waxay isticmaaleen habab aad u khatar badan. Si dirqi ah ayaan isku badbaadiyey. Haddii jirkoodan sidaas oo kale usii xoog badnaan lahaa, maanta suurtagal ma ahaan lahayn inaan dagaalkaas ka badbaado. Waxaa nasiib ah inaan lahaa farsamo sir ah oo iga badbaadisay. Markuu eegay reflectionka seefta uu gacanta ku hayo, wuxuu ku arkay amiiradda ama Zhao Liner, taasoo ka dhigan in khatartiisu weli dhammaan. Xiao Chen wuxuu bilaabay inuu naftiisa canaanto isagoo leh, ma garanayo nasiibkayga sida uu yahay. Si dhib leh ayaan uga badbaaday hal khatar, haddana mid kale ayaa horteyda timid. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta saddexaad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka si aynu soo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.